YouTube-ka subscribe, like iyo share. Halkan waxaan idinku hayaa Xidigaha Geeska, xidigaha loo yaqaanay ka heesa dee hoyga fanka iyo suugaanta Hargeysa. Xidigaha Geeska oo dhammaystiran oo qorigoodii sita oo hubkoodii sita oo darayskoodii sita ayaa halkan waxay ka qaadayaan hees la magac baxday Dhulbahantow, Dhulbahantow. Wariya dhammow halyeeyihii waa kuwa dhammow, dhamme, dhammow halyeeyadii waa kuwa Dhulbahanto dhabi jiray ee dhalfada la dhici jiray. Dhammow ayay heestu ku la magac baxda. Heestana waxaa looga jeeda, waxaan arkayay fanaaniintii Daarood sida Ilka Case ee halkaa ka qaylinaya, "Laascaanood free, Dhulbahanta geesiyadii Daraawiish, alamay xaarkii Daraawiish." Hay, Dhulbahanta waxay ahaayeen, aan haddaba idinka dabageeyo, waxay ahaayeen Daraawiish kabahay u qaadi jiray, injir bay ka ahaayeen, gabaare bay ka ahaayeen, sida fardaha faras maalinta faras aan waayo oo toddoba nin oo Daraawiishta ka mid oo Habar Jecla ahay ay baxayaan, nin Dhulbahantaa sii fuuli jiray oo odhan jiray inta sii socdo ay qaad. Waryaa, Dhulbahanta waxaan jidka kaga tallaabo iyo dooxaan kaga tallaabay Daraawiish ka ahay. Daraawiish hadday jirto ay shaqaynaysana Habar Jeclaa ku baari lahay. Sheekh Bashiir baa ka dhashay, taaladii ugu weyneyd Soomaaliya labadii nin ee taalada loo dhigay buu ka mid ahaa. Ninka labaadna Sayid Cabdulle Xasan buu ahaa, ninkii kareecadu ku dishay banka Wirwidh, banka Wirwidh ninkii kareecada ku cuntay ee ogaadeen buu ninkaasuna ahaa. Waa qodobtaasuna. Daraawiishna waxaa la yidhi adigaan jacayl arag afka lagama sheegto, looma ur xumaado. Adigaan Daraawiish garanaynin, halaageediina garanaynin, taariikhdeediina garanaynin, inaad afka ka sheegataan ayaa horta u musuusuqdeen. Suuriya, Sanaag iyo Cayna inaad afka ka sheegataanba u musuusuqdeen. Horta heesta Dhulbahanta hooya dhalfada heesta ah dhegaysta.
Dhagaxa buurta dhufaska yeeshay habeen dhexdiisa hurda dhakoodin dharar haraadin wixii dhaqaaqala dhasha sare dhamow hayeeyadi waa kuwan, dhamow hayeeyadi waa kuwan. Dhagaxa buurta dhufaska yeeshay habeen dhexdiisa hurda dhakoodin dharar haraadin wixii dhaqaaqala dhasha sare dhamow hayeeyadi waa kuwan, dhamow hayeeyadi waa kuwan. Ciidan dhisan dhisan dhagarka waaban waaban, ciidan dhisan dhisan dhagarka waaban waaban, aarmidhooban colu dhaqaaja dhumaada kulada dhamac ka saydha, aarmidhooban colu dhaqaaja dhumaada kulada dhamac ka saydha. Ciidan dhisan dhisan dhagarka waaban waaban, ciidan dhisan dhisan dhagarka waaban waaban, aarmidhooban colu dhaqaaja dhumaada kulada dhamac ka saydha, aarmidhooban colu dhaqaaja dhumaada kulada dhamac ka saydha.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. YouTube-ka subscribe, like iyo share-ta. Heestaasna waxa weeye hali dhammow dhamme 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 waa Muuse Biixi Cabdi. Dhamme dhammow halyeeyadii waa kuwa Dhulbahante dhalfaha lala dhaco oo lagaga dhiijiyo oo meeshaa ka baxa weeye. Subscribe, like iyo share adaa kugu hadlaynaya haddii aad tahay muwaadin reer Somaliland, mudane iyo marwe.